Gabdhaha ku jiraa ta duwanahay, maxaan ta sameeyey? Meeqa aniga haddee xataa dhaqan xumo dhaqan xumada igu caanayaan xataa aniga malihi dad iga daran baa jiro ee dharta dhigtee meeshaan waxay rabaana sheegan niitiyaana jiro, xataa ma caayaan, ma aflagaadeen.
Taajka boqortinimada lagu saaray. Boqorad baa tahay,
Naaga waxaa jira niitiya, niman niitiya xataa ma aflagaadeen, kuwaas waxba uma qoraan. Waay aniga miyaan maxaan talabsaday?
Because kuwaas kuwaas waa GP.
Gabar walaashooda oo Soomaaliyeed miyihi miya? Maxaan ta sameeyey? Wax maan dhib, wax maan dhahay, miyaan caayay? Mar walba maxay iigu quurayaan inay niyadda iga jebiyaan, inay i caayaan, inay wax xun iisoo qoraan? Haddii maanta dhibaato igu dhacay, inay ku farxaan, inay aniga haddaa faraxsanaa farxadda iga qasaan, iga mudaharaadaan.
Wallahi aad baa uga xumahay, sorry, aad baa uga xumahay.
Ani Ilaaha ku daayay, Ilaaha ku daayay, saq dhaxa waaye dadkan. Ilaaha ku daayay, Ilaah wadaa kugu daayay.
Wallahi aad baa uga xumahay.
Ilaahay wadaa kugu daayay, Ilaah wadaa kugu daayay.
Aad baa uga xumahay.
Rabbiyow, dadkan tomatiga qoraayo, Ilaah wadaa kugu daayay. Naftaasay ii teeneen, waa ii dhibaateeyeen, qalbi ahaan bay ii dhibaateeyeen. Ilaah wadaa kugu daayay. Waa dad aad u xun, waa dad aad u xun, dad aad u xun, waa qaati baa ta taagana. Ilaah iga qabo.
Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow ka qabo. Faatixada idiin maraynaaba, faatixada idiin maraynaa, faatixa. Ilaahu qof kasta oo caytama, qof kasta oo aflagaada sameeya.
Ilinteeda si u socoto fiir.
Sorry, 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 sorry. Kaale, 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 laabteeda, kaale, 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 kaale. Sorry, sorry, kaale, kaale. Sorry. Ha ooyin, ha ooyin, imaqal, ha ooyin.
Ani maxaa wooy, waa dad ay caynawaane.
Sorry, sorry, aad baa uga xumahay. Okay, ha ooyin, ha ooyin. Fiiri, midaa kuu sheegaya, eeg, may maqlaysaa? Dhegeyso. Mararka qaar maaragtay, mararka qaar markii xaaladan oo kale ay dhacdo maaragtay, waa la is adkeeyaa dadkan.
Ee maxaa isku adkeeya? Way iga badiyeen abo, maanta dhana ii soo qoraan. Adi miyaa u adkaysan karaa? Xalay ay igu wadeen, shalay ay igu wadeen, mar kasta ii soo qoraan 40 jir fool xumo, sinaysato, inta labada dhinaca lagaa dubeeya, saa waaye, yaa loo ciyaarin geemta, haddaan qabsadaa ku dhibsada, yaa loo dheelin ee idhahayaan. Qof hadda wax ii soo dirna indha adaygaa ku jooda intaanoo dhan waa dul qaadanaya. Qof hadda wax ii soo dir waxay leeyihin "Please jooji, please jooji," usoo wada qorayaan. Qofti rabalay bay usoo dilayaan.
Sax.
Ee tawarnee taa dhibaatadaas tawar rashto.
Wallahi xanuun waaye, wallahi, wallahi runta markii laga hadlo xanuun waaye waxaas, mana qurux badna, ceeb waaye. Gabadha ka dhaca kalaan dheereeya. Sidan macquul maaha.
Ani Maxaan ta talabsaday? Maxaan ta sameeyey? Maxaan ta sameeyey? Ma miidiyaan TikTok ah nin taalaa samaystee, ummadda dhanna way ka dhexaysaa, taala iyo muslim dadka dhan way soo wada furtaane. Maxaa ma aniga ma iitaa istale? Waay iita ma istale meesha dadka dhanaa soo furtaan, dadka ummadda dhan ay ka dhexaysaa meeshaan. Qof walbo gaal iyo muslim, Afrikaan, Carab, taal cadaan, Soomaali, Afrikaantan tan waxa dhan way soo furtaan.
been
All TikTok waa lasoo furtaa, dadka dhan way isticmaalaan. Marka ma aniga macnaha dadka tata aan qaloocana sabab?
Maya, sababta makuu sheegaa?
Hee.
Sababta ah waxaa tahay gabar caan ah oo aad loo daawado.
Ee haddaa caanaa Dad badan oo caanaa jira, maxaa hadda wiilal badan oo views haystaa jiro caana la daawado.
Fiiri
Ana caan tiriibi dad iga caansanaa jiro la caynayn, waxna loo qorin maalin walbo oo Soomaaliya xataa way jiraan. Maxaa dhacay?
Maya, adiga
Waxna uma qoraan, wax saana uma qoraan, caynaa saa'idka uma qoraan, saan uma daba dhigtaan.
Sax.
Laakiin aniga waaba saa'id too much ay iga dhigteenbe.
Sababtoo fiiri, hal mid ma kuu sheegaa oo run ah? Sababtoo ah waxay ogyihiin haddii maanta commenti ay kuusoo qoraan inay commentigaas aad dareemayso oo uu ku saameynayo bay ogyihiin.
Wax walba waxooda saa'id waaye abo, waxooda waa too much. U fiirso.
Waa ujeedaa, waa ujeedaa. Saa'id waaye.
Hadda dadka talaadi waa la ciyaartaa, too much ma ahan dee walaal. Marmar baa maaragta dadka tala lacay, laakiin waa loo dhaho hoos qariya, laakiin aniga too much ay iga dhigteen, too much ay iga dhigteen dee. Mar walbaba u fiirso, saa'id bay igu yihiin aniga, soo moogdi.
Sax.
Saas waaye, ani saa'id ay igu yihiin walaal.
Waa arkaa, waa arkaa, saaid weliba saaid waa xad dhaaf weliba waxooda maarta waa xad dhaaf.
Yaa.
Amran, xagga aadno, xagga aadno. Fiiri, hadda yani isteji, xaaladaada degso madaxa.
Maxaa dejinaa bo? Maxaa dejinaa? Ani waa waxaa dejinaa male, waxaa dejinaa male.
Ani hadda ma kula joogo.
Ani waa i dhibaateeyeen dadka.
Dadkan waa ay dhibaateeyeen, samadaa furan, qof la dulmiye ahay oo ooynayo, samadaa furan. Ilaahay baa ku dacweynaya, Ilaahay baa ku dacweynaya sida ii dhibaateeyeen ee inta iigu sameeyeen. Ilaahay baa ku dacweynayaa. Dadka tumatiga iisoo qoro, 3000 baa ifiirsaysa, waa 100, waa 100,000, waa 100 qof oo kamid ah saddexdaas kun. Hadday u badato 100 qof oo kamida waaye ama 20 qof oo kamida oo tomatiga kusoo celcelaa qoraaladii waaye, ma fahamtay? Ilaahay baan uga dacwooday. Intay yihiin ani ma tirin, laakiin intay yihiin kulay 100 qof waaye ama waxaa waaye 50 qof waaye oo wixii kusoo celcelaya dadka i fiirsanayo o dhan inay yihiin ma umaleynaya, laakiin Ilaahay baa uga dacwoonaya. Ilaahay saq dhaxa waaye, Ilaahay baa uga dacwoonaya, Ilaahay baana ku daayay, Ilaahay idinku daayay. Haddaa imaqlaysiin, masaakiin ahay, mar walba ay caysiin, caydiidana mar walba uma dulqaadan kara. Qof bini aadan oo damiir laba ahay, ma fahanteen? Ilaahaygi na abuurtay ee toddobada samo ayaa toddobada samo maaragta midda u sarreysa ku sugan baa niga dacwooday. Ilaahay ha idin qabto, Ilaahayna maaragta dulmiga ay dulmaysiin Allah idinka soo saaro. Dad xun baa tihiin wallaahi.
Faatixada usoo maraynaa, fiiri qalbi.
Kun baa tihiin, kun ma fahanteen?
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Fiiri, ha ooyin, tartiib stage, ma garanaysaa? Ana hadda
Maxaa isku dhijaa rashta boodbe? Maanta maxaa dareemi lahayd? Adi habeen walba teen ma dheeshid, ani habeen walbaa dheelaa. Ama habeen mar inta badan lifeka waa ku badanahay. Maxaa dareemi lahayd adoo life ku badan, dadka ku daawanayo, dadka mid eh 100 qof oo dadka ku daawaya kamid ah, hadday maanta dhan qoraalo xun kuusoo qoraan ee weerar kuusoo qaadaan, maxaa dareemi lahayd? Qulubtaada maxay dareemi lahayd?
Ee cuqdad iyo xumaan baad dareemi lahaa, waxaad dareemaysa baan dareemi lahaa.
Oo maanta Haddana hal mar ma aha, waa wax joogto eh. Markaa lifeka soo tashid ba lagugu sameynayo. Maxaa dareemi lahayd, walaal?
Wallahi waxaan dareemi lahaa
Maxaa dareemi lahayd? Soo wax ma dareemi lahayd?
Ha, wallahi xanuun waaye, xanuun waaye, xanuun waaye.
Alla, Ilaahay waa ii jeedaa.
Xanuun waaye.
Ilaah waa ii jeedaa.
Wallaahi xanuun.
Ilaah waxaan tabanahay waa u jeedaa, yaa Rabbi.
Xanuun waaye.
Dadkaan xaasidta caawa ilinteeda saas u daadiyey, aytana ilintooda saas u daaday. Ilaahayow dadka ilinteeda saa u daadiye.
Shaqada
Ilaahayow dadka ilinteeda saa u daadiye. Ilaahow ilintooda saan u daaday oo i caynayo, i dhibaateynayo, i aflagaateynayo, maantana wax iisoo qoraya, niida iga dilo.
May maqlaysaa?
Boorin igu dhiga.
Ha ooyin, aamus, tartiib, ha calool xumeynin. Ha ooyin, please, ha ooyin, maqal, please, ha ooyin, ha calool xumeynin. Hadda aniga shaqadii 20 daqiiqa ay dhaaftay, 1:40 bay maraysaa. Shaqada waxay ahayd inaa 1:20 aan ku laabtay ahayd. Hadda waa kana 1:40 bay igu maraysaa. Ha calool xumeynin. Sorry, waa ka xumahay waxa dhacaya. Aad baan uga xumahay, sorry, ma garanaysaa? Ya inay sidaa dhacdana waa ka xumaayay. Walaalayaalow, please, waa codsi, gabadha iska daaya. Wallahi, wallahi iska daaya. Waa codsi, gabadha iska daaya. Wallahi faraha ka qaada. Way idinka cabatay. Maadaama idinka cabatay, faraha ka qaada. Ilaahay ka baqa. Wax iskula hara, ceeb waaye. Qof miyaadan damiir lahayn? Miyaadan qalbi lahayn? Qalbi ma lihid miyaa, walaal? Ilaahay ka baq, gabadha faraha ka qaada. Way idinka ashtakootay, way idinka dacwootay, hortiinay ku oyday. Ilaahay ka cabsada. Wallahi, wallahi, haddaad qalbi leedahay oo aad tahay qof qalbi leh oo bini aadana oo insaana oo bashara oo wax dareemi kara, waxay dareemayso gabadhaa dareemi kara haddaad tahay, fadlan gabadhaa faraha ka qaad. Wallahi, wallahi, way idinka cabatay, way idinka ashtakootay. Aniga hadda fiiri, waa calool xumaaday, anaa dareemay, aad baa u dareemay. Hadda 1:41 bay igu maraysaa. Normal face waxaa la rabay shaqada inaan 1:20 aan ku laabto. Ay 1:41 iyo labay hadda sii maraysaa. Shaqadiiba aadi waa ku laaban kari waay because waa calool xumaaday, waa ka xumaaday. Miyay fahmaysa? Mana qurux badna inay saa dhacdo, mana qurux badna inaa Saa u daba dhigataan ilaa xad, ma qurux badna.
Mar walba ay caayaan.
Ha, mararka qaar ha qofka waa lala kaftamaa, laakiin si joogta ah ma qurux badna inaa qofka mar walba aad daba dhigataan. Wallahi qurux maaha. Waa ceeb. Ka dhaca, ka laandheereeya. Ha, gabadhaa gabar miskiina waaye, leefkeeda iska soo furataa, geemamkeeda iska ciyaartaa, xaaladeeda kale sideeda kale bay isaga xaaladaysan tahay. Maadaama dee xaalado iyo ay ku furfuran yihiin, dee idinkana ha kusii furina xaaladaha. Ka dhaca. Ha, ma qurux badna. Ha, qofku hadduu ku dhahona dee idaa, dee waa la daayaa, faraha laga qaadaa. Ma aha inaad kusii socotaano, macnaheedu maaha inaad dee maalin kasta wixii aad sii qorqortaan. Gacmahaaga waa la weydiinayaa waxaa ka qorto, oo qalbigaaga waxaa ka qorto waa la weydiinayaa, oo maskaxdaada waxaa wax walba adiga dhan waa lagu xisaabinaya. Maalinta qiyaamahana kulli way kugu markhaati furayaan. Ha, marka qof bini aadana oo ooyena ogaada waa khatar. Qof bini aadana oo ooyey waa khatar. Wallahi, wallahi, Ilaahay ka baqa. Hadduu qofku bini aadanka adiga dartaa sababa adigu leeda u ooyo, wallahi khatar waaye. Sabab aad leedahay hadduu u ooyo.
Ama comment aad leedahay qofkaas kaga xaraabayso uu ooyo, wallahi dhibkeeda ay leedahay mogto. Waa arrin khatar ah, waa arrin cadiim ah. Marka ani intaas baa idiin sheegi lahaa, idin fari lahaa. Haddii aad qaadanaysaan de waa meeshiina, haddii aad idin qaadana de waa xaggiina. Laakiin waa idin sheegay, allahuma hal balaqtu. Anigu wallahi waa idin sheegay. Ilaahayna markhaati uga yahay, may fahmaysaan? So marka qalbi adna hays calool xumeyn, anna hay calool xumeyn. Ana hadda ma kula joogo, shaqadii hadda waa ka dib dhacay. Ha ooyin please, adoo faraxsan aan kaa tago, shaqadeeda aan ku laabto. Hayadhe.
Maxaa farxa walaalow macaanow? Way caynayaane.
Hadda commentiga soo kama xiran, saa uga xiro. Geemamkaaga iska dheel, ha isdareensiin, noloshaada kale iskaga sii mashquul. Ilaahay subxaana wa tacaala ku daa. War way kaa maqli waayeen soo maaha? Waa ku hor oyday soo maaha? Ilaahay subxaana wa tacaala ku daa, may fahmaysaa?
Walaal, walaahi qaati bilaa maalin walba way caynayaan. Ani maxaa ta talabsaday? Maxaa ta sameeyey? Dad qalbila mala miyaa? Xataa hal mar misdhahayaan miyaa? Qoftaan istadaa misdhahayaan miyaa? Maxaa qaldan? Dad maamooyinaa ku jiro, dad tiicaayayo, dad aabayaala ku jiro, dad waxaa ku jiro maaragtay walaalo gabar. Aniga hadda qof dumar ahay, yacni gabar sideedoo kale qof la dhashtay, walaalo walaashoodoo kale ahay. Haye, maxaa maanta dhan ay ii caynayaan, ii aflagaadeynayaan? Maxaa ta sameeyey? Wax maa ta talabsaday? Ma dhibaataa u geystay? Macnaha weligay ma hadal xun dhahay? Ma aqoon baa u leeyahay? Miyaa isnaqaanaa? Tomati iiti meeshaana iga daawanayaan, anigana tomatiga iisoo qorayaan, anigana meeshaana uga jeedaa tomatigooda, ayatana meeshaana iga daawanayaan, laakiin aqoontana isku maliyiin anaga iyo ayaga iyo anigaba iyo ayata iyo kuwaas oo i caynaya, tomatiga iisoo qoro xunxun. Marka maxay iga rabaan? Maxaa dhibaatada aan ku hayo? Maxaa waaye? Maalintaa dhayfta soo furtay ilaa hadda sidaana ii caayaan, ii dhibaateeyaan.
Wallahi qalbi Garan maayo, ma garatay? Ma garanayo wallahi. Shaqadiina aad baa uga tahay. Has calool xumeyn, anna hay calool xumeyn, ma garanaysa? Ma garatay? Niyadda khayr u sheeg. Aniga hadda shaqadii waa aad baa uga habsaamay, ma fahamtay?
Waa calool xumeynaa walaal, because way caynayaan. Maxaa?
Ah, sorry, waa ka aad baa uga xumahay, ma garatay? Wallahi waa ka xumahay, ma garatay?
Abaayo, gabadha maaragta caawi waadaa umahadsantaa ubax walaashay.
Ah, gabadha.
Thank you so much, walaashay.
Miyay fahmaysaa?
Hadda shaqa maa gelaya?
Haa qalbi, shaqaan gala. Waaba i calool xumaysay aniga dhan ba hadda qalbigayga nooc nooc kale waaye. Ma aqan inaan shaqayn karin, laakiin dhib ma laha, ma fahmaysaa? Ya, sorry ya.
Caaw dhan ay caynayeen, xataa gabadha oo ila dheelaysa waa u sheegay, waxaa ku dhaabaayo way caynayaan, tomatiga xirtay.
Hallo. Entschuldigung, Entschuldigung, was ist los mit dir? Was ist los mit dir? Bist du krank?
Nein.
Waay, maxaa ku dhacay? Ma oynowa?
Nein, super.
Maxaa ku dhacay ninka?
Krank?
Nein! Geh mal weg jetzt!
Waa nin waalane, laystaga taga rashta.
Verpiss dich!
Iyo ku dhibaateyn dee, istaga taga.
Ima dhibaateyn karaya, ima dhibaateyn karaya. Banaanka u tuuraya wallahi hadduu ii dhibaatay.
Tu dein Telefonat woanders.
See aniga ii dhibaateeya maalintaadi iska qeylqeylinaya. Dhegeyso, aniga shaqadan ku laabanaya, dadka kanaan rabaa inaan meesha ka saar saaro kow dheh. Maxaa i leedahay qalbi?
Allah Ilaahay kuu fududeeyo.
Ya.
Ilaahay kuu fududeeyo.
Jawigaagu hadda ma saxan yahay?
Ya.
Soo ma saxan jawigaaga?
Caadiya ahay.
Hay, hal mar ii dhoola cadde, hal mar ii dhoola cadde. Dhoola caddeyntaa ku qurux badan tahay sumuuga. Aniga oohinta markaa kuma qurux badan, laakiin markaa dhoola caddeynayso aad baa u qurux badan tahay, may fahmaysaa? Adoo ii dhoola caddeynaya inaan kaa tagaa rabaa, ma fahantay? Hayde, ii dhoola caddee hal mar, hal mar.
Maxaa ku dhoola cadee walaal? Ani maanta dhan ani aada u murugsanayay, qosol qosol iyo waxaas igama caddo, ma fahantay?
Haye. Waaye.
Aad baa u murugsanaya.
Haye waaye, haye qalbi, haye, haye, haye xabiib, haye, og salaam, haye.
Haddaa rabto ku dhoola cadeena.
Haye, ii dhoola cadde, ii dhoola cadde. May de qalbiyan baan rabaa aniga, adoo si qalbiyana dee. Haye dheh, si qalbiyana.
May fahmaysaa? Ilintana iska tir. Waxaan rabaa adoo faraxsan inaan kaa tago, inaan kaasii fikfikaro ma rabi, ma ogtahay? Waxaan rabaa inaan kugu sii ogaado farxad, adoo faraxsan inaan shaqadayda ku sii galo. Anada shaqada way igu sii soconaysaa, ma ogtahay? Ha, marka si qalbiyana.
Ayada tas ku dholaatee.
Ay kaala soo dhow, mac baa ku sii siinaya.
Ay, ciao.
Fiiri, tartiib jawigaaga soxo, geemkaaga iska dheel, ha ooyin haddaan kaa tago, haye dheh, ii faraxsan ya. Insha Allah beri aroortiina, ha, beri aroortiina waa ku imaanayaa adoo faraxsan, jawigaagu saxan yahay ayaan rabaa inaan ku arko hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, haye dheh.
Ay, hay, ciao.
Ay, qalbi. Bye bye, ciao. Idinkana waa idin salaamaya. Bye bye, bye bye.
Wallaahi bilaa talaa durtaan indhahayga dhan way tiduuteen. Aa muraayada indhahayga dhanaan ku dhahay tiduuday noqdeen saa u ooynaya. Dadka waxaa ahay hadday ooyaan indhahooda tiduud oo noqdo. Indhahayga waa tiduuteen saa u ooynayay, indhihii baa iga tiduutay saa u ooynayay.